Ruushku waxa uu geeyey dalka Ukraine hub qarsoodi ah oo ay ku kaceen khubaro Baltic ah. Qalabkani waa khiyaano loogu talagalay in lagu qiyaamo raadaarka difaaca hawada, sidaas waxaa sheegtay New York Times. Khubarada ayaa ku jahwareersan saanadaha ee Ruushka oo bilowday inay ku dhex wareegaan baraha bulshada toddobaadkan, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah ay ku khaldameen bambooyinka lasoo tuuro. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegaya in Ruushka uu adeegsanayo gantaalada sirta ah, kuwaas oo ay diideen inay dhoofiyaan si ay uga hortagaan qalabka militari ee reer galbeedka. Horaantii, saraakiil Maraykana waxa ay qiimeeyeen in gantaalada Iskander ay noqon doonaan nidaamka hubka ee muhiimka ah Ruushka oo isticmaali doona inuu ku burburiyo walxaha muhiimka ah inta lagu guda jiro howlgalka militari ee ka dhanka ah Ukraine. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Ukraine, wadar ahaan 36 gantaal oo Iskander waxaa la geeyey oo loo geeyey ciidamada qalabka sida ee Ruushka meel ku dhow xuduudda ee caasimadda Ukraine ee Kiev. Haddaba, saraakiisha sirdoonka ee Maraykanka waxa ay ogaadeen in gantaalada blastika ee Ruushka uu ku ganay Ukraine ay leeyihiin dhagarqabayaal ka baxsan kara raadaarka difaaca hawada. Mid kasta waxaa ka buuxa gantaaladani qalabka elektroniga ee soo saara si ay u xoqaan raadaarka cadowga ee isku dayaya inay helaan Iskander M. Waxay ka kooban tahay ilo kuleel ah si ay u jahwareeriyaan ama u mashquuliyaan oo ay u bartilmaameedsadaan raadaarka cadowga ee isku dayaya inay helaan. Sarkaal Maraykan ah ayaa sidaas u sheegay New York Times. Wararka ayaa sheegaya in laga bilaabo 1dii Maarso Ruushka uu ku riday ilaa 320 gantaal gudaha waddanka Ukraine. Inta badan waa Iskander waxa gantaaladani lala beegsaday. Intay laeg tahay khasaaraha ee ay geysteen ilaa hadda ma cadda, iyadoo lagu jiro jahwareerka dagaalka ee soo kordhaya. Laakiin sida wararku ay sheegayaan, Iskander ayaa loo isticmaalaa in lagu weeraro saldhigyada cirka ee Ukraine. Gantaalaha Iskander ee laga soo turay Belarus ayaa si guul leh waxay ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee waqooyiga waddanka Ukraine 13kii Maarso, sida uu sheegay la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay inay arkeen burbur badan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale bartilmaameed sax ah. Isticmaalka dhagxaanta oo ay leeyihiin gantaalada Iskander ayaa laga yaabaa inay ahayd sababta ugu weyn ee difaaca hawada waddanka Ukraine uu awoodi waayay inuu qabto gantaalada Ruushka. Sida laga soo xigtay wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa Ingiriiska, gantaalada Ruushka iyo Belarus ayaa la rumaysan yahay in ay adeegsanayaan gantaalada Iskander M ee Ruushku. Hubkani gantaalada waxay ku jiraan muuqaaladooda baraha bulshada tan iyo markii uu bilowday duulaanka militari ee dalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine si loogu dhufto bartilmaameedyada muhiimka ah. Militariga Ruushka ayaa isticmaalay gantaalada Iskander, kuwaas oo gaaraya masaafo dhan 500 kilomitir. Waxa ay sitaan madaxyada dagaalka oo aad u xoogan oo burburin kara dhismayaal waaweyn. Fallaaraha ayaa ka ilaaliya gantaalada Iskander gantaalada kale ee difaaca ee hawada, iyagoo isticmaalaya tiknolojiyadda iyo sidoo kale raadeer si loo qiyaamo nidaamka difaaca, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan sirdoonka Maraykanka. La dagaalanka gantaalada ridada gaaban ee plastic ayaa la caddeeyey in ay howl adag u tahay nidaamka difaaca hawada ee Ukraine oo isku dayaya in ay ka hortagaan weerarka lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah ee Kiev iyo sidoo kale Kharkiv. Markii ugu horeysay ee loo isticmaalo dagaalka Georgia, gantaalada Iskander waxaa loogu talagalay in lagu jahwareeriyo difaaca gantaalada, isaga oo ku duulaya jiho hoose iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq duulimaad si uu u dhufto bartilmaameedyada ilaa iyo 500 kilomitir. Waxay u badan tahay inay leeyihiin awood sax ah oo lagu burburiyo wax kasta oo lagu rido, sida uu sheegay falanqeeyo cilmi baaris ah oo ka tirsan Machadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istiraatiijiyadda ah. Wuxuu intaasi ku daray, waxaa xitaa la rumaysan yahay calaamadaha raadiyaha ayaa ku filan inay xayiraan raadaarka dhulka ee ku salaysan raadinta ee gantaalada Iskander ee Ruushka. Iskander waa gantaalada blastigga ah ee ridada gaaban oo la sameeyey waxyar kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti. Javi Lewis oo ah brofesor ku takhasusay sanadaha militariga oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Caalamiga ah waxa uu sheegay in hadda ay tahay in la arko macluumaadka farsamada ee gantaaladani oo reer galbeedka ay ogaadaan tallaabooyinka ka hortagga ah, maadaama waxtarkooda uu hoos u dhacayo markii sirtooda la wiiqo. Stephen oo 22 sano ku jiray ciidamada Ingiriiska, kana mid ahaa kooxaha walxaha qarxa, kadib 10 sano oo uu kasoo shaqeeyay farsamada bambooyinka rayidka koonfurta Ciraaq, Afrika iyo meelo kale, wuxuu sheegay in uu arkay hub badan Shiinaha iyo Ruushka ah, laakiin weligay ma arag, ayuu yidhi hubkani. Khubarada militariga ee reer galbeedka ayaa sheegay inay u dhowdahay in nooc ka mid a gantaalada Iskander uu Ruushku ka iibiyey dalal kale, islamarkaana ku khiyaanay farsamooyinka. Taasina waxa ay soo jiidanaysaa in Ruushka uu qiyaameeyey. Si kastaba, khubarada reer galbeedka ayaa qiray in qalabkoodu aanu ku filnayn inay ka hortagaan gantaalada Iskander M.
Dhanka kalena, Madaxweyne Putin ayaa Arbacadii xaqiijiyey in howlgalka militari ee Ukraine uu guuleystay, isaga oo sharxay in Moscow aysan ogolaan doonin dalkan in uu kusoo rogo madax bannaani oo uu ugu hanjabo Ruushka. Putin ayaa hadalkan sheegay intii lagu guda jiray hadallo ka baxaya TV-ga, waxaana uu sheegay in howlgalka si guul leh uu u socdo, weliba si adag oo waafaqsan qorshooyinka horey loo dejiyey, isagoo ku nuxnuuxsaday in mar kale uusan doonayn inuu aqoonsado Ukraine inay noqoto dal loogu hanjabo Ruushka. Putin ayaa sheegay in reer galbeedka aysan ku guuleysan doonin waxuu ku tilmaamay iskudayada ay ku doonayaan inay ku maamulaan caalamka oo ay kaga gooyaan dalka Ruushka. Putin ayaa sidoo kale intaasi ku daray maalintii 21aad ee dagaalka Ukraine in haddii ay reer galbeedku ay aaminsan yihiin in Ruushku uu ka laaban doono, aysan si fiican u fahmin qorshayaasha Ruushka. Siyaasadda fog ee reer galbeedka ah in Ruushka lagu go'doomiyo cunuqabateyn dhaqaale, taasi waa aragti gaaban, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in waddamada reer galbeedka doonayaan inay dhibaateeyaan qoys walba oo Ruushka ah iyagoo cunuqabateyn saaraya, wuxuuna ku eedeeyay reer galbeedka inay ku lug leeyihiin ololaha warbaahineed ee aan horey loo arag oo ka dhanka ah waddankiisa. Dowladda Ruushka ayaa xeelado badan u adeegsanaysa dagaalkan, iyada oo ay jiraan rajooyin kale oo laga qabo in hadda isfaham la gaaro oo wadahadal lagu dhameeyo dagaalkan. Laakiin Ruushka ayaa qodobo waaweyn soo bandhigay. Dowladda Ukraine waxaa la sheegayaa qodobada qaar inay ka cagajiidayso, laakiin Ukraine, gaar ahaan madaxweynahooda, waxa uu si cad u sheegay in markii horeba lagu khiyaanayay inay ku biiraan NATO, islamarkaana xilligan aanay diyaar u ahayn NATO inay galaan, taas oo markii hore laga la'aa ka hor inta aanu dagaalka bilaaban. Sababta dagaalku u bilowdana waxa ay ahayd oo keliya in Ukraine laga dalbanayay inay ka noqoto mowqifka ku aadan in ay ku biirto NATO, laakiin mar ay xele iyo fandhaal kala dhaceen ama la dagaalamay ama dagaalkaba uu socdo ayuu ku dhawaaqay in NATO aysan diyaar u ahayn inay ku biiraan, maadaama NATO ay u deyrisay Ukraine oo ay sheegtay in xilligan aanay suuragal ahayn in ay qaabilaan. Sababtu waxay tahay NATO waxay ka cararaysaa haddii ay dalkaasi qaabilaan inay dagaalka ka qayb galaan. Qof walbana ama dal walba waxa uu ka cararayaa in Ruushka uu la dagaalamo, oo reer galbeedku waxa ay gadaal un ka horinayaan colaadda oo Ukraine ayay hub soo siinayaan si ay ula dagaalanto. Laakiin marka awoodaha la isbarbar dhigo, Ukraine awood ahaan aad ayay uga hooseysaa Ruushka, iyada oo haddii aanay hadda wax isbedelinna loo yaabo waddankaasi. Aragtidaada daawade qaybtaasi commentiga inoogu reeb, mahadsanid.